بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. أولا dhammaan waxaan salaamayaa ardada sharafta leh ee Form 4 ee dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Secondary School, oo halkaan insha Allah bidna kariim aan ugu soo gudbin doono casharkan online-ka ah oo ay ku qaadan doonaan nin chapterada u dhimanaa. Chapterkan maanta aan sharixi doono wuxuu noqon doonaa insha Allah minerals and mining. Intaas kadib, chapterkan waa chapter 9, chapterka ugu dambeeya sana dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Wuxuuna insha Allah bidna kariim aynu kaga hadli doonaa idamka Ilaahay, aynu ku baran doonaa haddii Allah awooda leedmo, waxaynu ku baran doonaa macdanaha iyo macdan qodista. Intaanu gudagelin, waxaan ardada insha Allah bidna kariim aan ku boorinayaa inay slideyadan insha Allah bidna kariim ay la socdaanin oo ay insha Allah ay casharkan ay maxay haytay ay weelayaanin. Sidoo kaleetona waraaqadaha waxaan kusoo diri doonaa WhatsApp groupka iyagoo inta ka faahfaahsan insha Allah bidna kariim. Chapterkan wuxuu ka hadlayaa macdanaha iyo macdan qodista, minerals and mining, waa chapter 9 saan hore u sheegay. Mar labaad ayaanu soo dhaweynaya akhyaaray. Chapterkan waxyaalahan kaga hadli doona haddii Allah awooda len waxaa kamid ah: kow, definitions of mining and minerals, waana qeexi doono. Labo, waxaan arki doonaa insha Allah sidoo kaleeto types of minerals. Saddex, waxaan ku arki doonaa insha Allah characteristics of minerals. Afar, waxaan ku arki doonaa insha Allah wax loo yaqaano occurrence of minerals idamka Ilaahay. Shan, waxaan ku arki doonaa sidoo kaleeto haddii Allah awoodana factors influencing occurrence of minerals. Inahaas iyo sidoo kaleeto arrimaha saameeya ka faa'iidaysashada waxa loo yaqaano macdanaha iyo sidii loo isticmaali lahaa ayaynu ku arki doonaa. Chapterkan kow waxaan ka bilaabi doonaa idamka Ilaahay, ama casharkeena aynu ka bilaabi doonaa waxa la yidhaahdo slideka koowaad oo ah mineral ayaynu qeexaynaa. Mineral maxaa la yidhaahdaa? Mineral waxa la yidhahdaa is a chemical compound which occur in the earth's crust and which forms the basic of rocks. A mineral macnaha waxaa la yidhaahdaa ama lagu sheegaa inay tahay is a chemical compound oo ah isku dar chemical ah, which occur kaasoo dhaca the earth's crust and which forms, kuwaasoo sidoo kaleeto macdanuhu ama macdantu waxay ku samaysmataa the basic of rocks oo ah meelaha hoose ama gurninka hoose ama asaaska dhagxunta ayay ku samaysmataa. Marka mineral intaas ayaynu ku qeexaynaa. Mineral maxaa nidhi? Is a chemical compound which occur in the earth's crust. Chemical compound oo ah waxay yihiin isku dar chemical ah kuwaas oo dhaca ama laga helo gudaha hoose ee dhulka, and which forms, iyo kuwaas oo ku samaysma ama macdantu waxay ku samaysmataa the basics of rocks oo ah gunta hoose ee dhagxunta ayay ku samaysmataa. Mining waa macdan qodashadii. Mining waxaan nidhi is the process of extracting valuable minerals, waa habka lagu soo saarayo macdanaha qiimogalka ah, both labadaba lagu soo saarayo as a liquid and as a solid, iyagoo lagu soo saarayo iyagoo dareere ahna dhulka lagaga soo saarayo, sidoo kaleeto iyagoo adkaan dusha dhulka lagaga soo saarayo, from the earth's surface, iyagoo laga keenayo gudaha hoose ee dhulka laga keenayo ogada saretee dhulka. Intaas qeexitaanaha haddaa kaga gudubno, waxaynu ku xigi doonaa haddii Allah awooda len waxa loo yaqaano types of minerals, qaybaha loo qaybiyo macdanaha. Macdanaha intee qaybood baa loo qaybiyaa? There are four major types of minerals. Waxaa jira afar qaybood oo waaweyn oo loo qaybiyo macdanaha. Afarta qaybood oo waaweyn oo macdanaha loo kala qaybiyo waxay kala yihiin: kow, metallic minerals, non metallic minerals, fuel minerals or fossil fuels waxa loo yaqaano, rock minerals waxay dhahaanin. Afartaa qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybaha marka loo qaybinayo waa afarta qaybood oo waaweyn. Sidoo kaleeto buugta qaar baa waxay qodhaa in saddex loo qaybiyo. Saddexaa loo qaybinayaana waxay kala noqonaysaa ama la kala yidhaahdaa metallic minerals, non metallic minerals iyo fossil fuelska. Intaasna qaar ayay buugta qodhaa, laakiinse innaga halkaan afar qaybood baynu ku qaadanaynaa. Hadhow haddaa ku aragtid "list three types of minerals", saddexdaa hore ayaa qori doontaa idamka Ilaahay. Marka waxaan nidhi there are four major types, waxaa jira afar qaybood oo waaweyn of minerals oo macdanuhu ay ka kooban yihiin.
Number one maxaan nidhi? Metallic minerals. Metallic minerals waxa weeye waa macdanaha birta ama macdanaha birtu ay ku jidho. These are used, kuwan waxaa loo isticmaalaa, to produce, in laga soo saaro, hard products, wax soo saarada adag, like sida iron birta, aluminiumka oo iyaduna sidoo kaleeto ah maxay haytoy ama la yidhaahdo jandi loo yaqaano Af Soomaali, goldiga oo ah dahabka, silverka oo ah qalinka, copperka oo ah maarta iyo uraniumka oo wada garanaysaaneen. Chapterkan sidoo kaleeto casharada qaarkood ama meelaha qaarkood wax ku arkaysaaniin chapterkii hore ee energyga ama tabarta ayay xiriir la leeyihiin. Okay, metallic minerals waxaan yidhi this are used, kuwan waxaa loo isticmaalaa, to produce, in laga soo saaro ama lagu soo saaro, hard products like sida uraniumka, waxaa leeyahay ironka oo ah birta, aluminiumka oo ah jandiga wax loo yaqaano af Soomaaliga, goldiga oo ah dahabka, silverka oo ah qalinka, copperka oo ah maarta ama naxaasta waxa af Carabi lagu yiraahdo iyo uraniumka. Lambar 2, non metallic minerals. Non metallic minerals waxa weeye ama la yidhaahdaa macdanaha aysan birta ku jirin. These are, kuwani waa, the ones, waa kuwa, which do not have, kuwaas oo aan lahayn, the metallic elements, cunsuro ama walxo bir ah, in them, aysan iyaga ku jirin. Like waxaa kamid ah silverka, potashka iyo diamondka ayaa kamid ah. Saddexdaas ayaynu tusaale usoo qaadanaynaa. Non metallic minerals waxaan these are the ones, kuwan waa kuwa, which do not have, kuwaas oo aan lahayn, the metallic elements, kuwaas oo aan lahayn walxo ama cunsuro hee biradaysan ku jirin, like sida sulfurka ka mid ah, potashka ka mid ah, sidoo kaleeto diamondka ka mid ah. Waxa kaloo ku xiga wax loo yaqaano fuel minerals or fossil fuels. Fossil fuelski waxaan kusoo aragnay energygii. Energyga markaan kala qayminaynay waxaynu kala qaybinay labo. Labada aynu kala qaybinay waxay kala ahaayeen renewable iyo non renewable. Marka non renewable source of energyga waynaga kusoo aragnay fossil fuelska. Fossil fuelska waxa weeye ama macdanahan waxa weye waa macdanaha ay ka midka yihiin shidaalka ama macdanaha maxaa la yidhahdaa shidaalka, sida like petroleumka oo ah baasinkii, oil ama saliidii. Petroleumka waxaan kusoo sheegnay is a crude oil, inuu yahay saliid ceelin. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah coalka oo ah dhuxul dhagaxda, natural gaska oo ah gaaska dabiiciga baa iyagana ka mid ah. They are derived from, kuwan waxaa laga soo saaraa ama laga soo qaataa, organic materials ayay ka yimaadeen ama waxay asal ahaan kasoo jeedaaneen walxaha nool oo dhintay, saynu hore usoo sheegnaba. Marka fossil fuelsku ama maxaa la yidhahdaa fuel mineralsku waxaa ka mid ah baa petroleumka la socotaanin oo horaan usoo sheegnay oo ah crude oil inuu yahay oo ah saliid ceeriin. Oilka ka mid ah saliidda ama waxay nimankan petroleumka wadanadan Carabta waa garanaysa waxay yaqaaneen dahabul aswad ayay yidhaahdaanin ama black gold. Oo coalka ka mid ah dhuxul dhagaxda waa xasuustaan saddex qaybood baan usoo kala saarnay. Natural gaska ka mid ah gaaska dabiiciga ah. They are derived from, waxaa laga soo waxay laga soo saaraa ama ay ka yimaadaan ama asal ahaan kasoo jeedaan ama laga soo dhirandhiriyaa organic materials oo ah walxaha maxay haytoy nool ayay ka yimaadaan. Rock minerals waxay dhahaan baa ku jira. Rock mineralska oo ah qeybta ugu dambeysa ee types of mineralska oo ah macdanaha dhagxuunta are materials such as those used in construction, waa walxaha sida kuwa loo isticmaalo dhismaha, and building houses, iyo dhisidda guryaha, road making, markii wadooyinka la dhisaayo sidoo kaleeto ama la sameynayo. They are also used, sidoo kaleeto waxaa loo isticmaalaa, as raw materials, waxaa loo isticmaalaa macaadin ceeriin ahaan baa loo isticmaalaa, for the production, si looga soo saaro, of building cement, si looga soo saaro sibirka wax lagu dhiso si looga soo saaro. Waa garanaysaa nino buuro ayaa laga soo qodaa ama laga soo qofaa ama laga sameeyaa cementska oo ah waxay noqon naqaano maxaa la sibirka u naqaano. This include waxaa ka mid ah granite-ka, limestoneka iyo sandstoneska ayaa ka mid ah. Marka types of mineralska inaha ayaynu kusoo ururinaynaa. Casharkeena saddexaad ama maxaa la yidhahdaa cinwaankeena saddexaad wuxuu noqonayaa characteristics of minerals ama astaamaha ay leeyihiin macdanuhu. Astaamaha ay leeyihiin macdanuhu. Astaamaha ay leeyihiin macdanaha sidoo kaleeto waxaa la odhan karaa ama cinwaan looga dhigi karaa identification of minerals ayaa la odhan karaa sidoo kaleeto. Kow waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo ilaa iyo waxaynu soo qaadan doonaa insha Allah laakiin toddoba sifo oo macdanuhu ay leeyihiin. Kow waxaa ka mid ah elementiga oo ah cunsurka.
Laba, hardnesska ka mid oo adkaanshaha ama maxaa la yidhahdaa adkaanshaha ay leedahay macdanta ay leedahay. Shapeka ka mid ah oo muuqaalka. Colorka ka mid ah oo ah shapeku waxa weeye waa qaabkii ayuu noqonayaa ama muuqaalkii ayuu noqonayaa. Colorka ka mid ah oo ah dee waa garanaysaa nin kuwa qaarkood dhalaala, kuwa qaarkood madow yihiin, kuwa kafee ay yihiin. Waxay noqonaysaa sidoo kaleeto colorkii waa ka mid ah. Textureka ka mid ah. Textureku maxaa weeye? Waa xaaladda taabasho ee macdantaas ay leedahay, xaaladda taabasho ee macdantaas ay leedahay. Gravitygii baa ka mid ah oo ah cufnaashihii ama xajmigii ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kaleeto different tastes and solubility. Different tastes maxaa weeye? Waxay leeyihiin qaarkood dhadhano kala duwan iyo sidoo kaleeto milankii. Elementiga oo ah ee walaxda maxaan nidhi ama halkaa inoo ku qoran single or a various elements in its chemical composition. Waxay ka kooban yihiin hal cunsur ama cunsuro kala duwan ayuu isku darkooda kimikaaleed uu ka kooban yahay uusan markii element ahaan loo eegayo maxaa la yidhaahdaa macdanaha. Hardness: minerals have a very degree of hardness. Macdanaha waxaa ku jira derajo aad u weyn ama xajmi aad u weyn oo adkaansho ayaa ku jira. Shape waa muuqaalka. Minerals macdanuhu have waxay leeyihiin, maxay leeyihiin? Distinct shapes, muuqaalo kala duwan ayay leeyihiin. Distinct shapes ayay leeyihiin, waa muuqaalo kala duwan ayay leeyihiin. Colorka ka mid ah oo ah nooca ay yihiin ama dabcan maxaa la yidhaahdaa midabkii. Different minerals, macdano kala duwan, have ayaa waxay leeyihiin different colors, kalaro kala duwan. Each waxaa ka mid ah diamondku waa caddaan, goldiga oo ah dahabka isaguna waa dark brown, waa garanaysaan, waa dhalaala, waa la socotaanin. Mercuryga oo ah waxa loo yaqaano af Soomaaliga sidoo kaleeto dusana waa lagu yidhaahdaa, waa red ama waa grey ama waa casaan ama maxaa weeye grey, labada mid buu noqonaya. Textureka: some minerals, qaar ka mid ah macdanaha, have a rough texture, waxay leeyihiin taabasho rough ah, xaaladooda taabasho waa mid aan sinayn, and others are smooth, kuwa kaleetona waa kuwa siman wey. Gravityga: different minerals, macdano kala duwan, have ayaa waxay leeyihiin different weights, ayaa maxay leeyihiin xajmiyahe kala duwan ayay leeyihiin. Sidoo kaleeto different tastes and solubility-ga oo ah maxaa la yidhaahdaa ama waxa lagu sheego ama la yidhaahdo waxay leeyihiin macdanuhu sidoo kaleeto astaameliga wax ka mid ah kala duwanaansho dhadhan iyo sidoo kaleeto solubility. Some minerals, qaar ka mid ah macdanaha, are salt, waa dhanaan, waa cusbo, and others, kuwa kaleetona are dissolve, waxa ay u milmaaniin easily, si fudud. Garanaysaan hadda tusaale ahaan oo kaleeto dee cusbada oo kaleeto si fudud bay ku milmataa, si fudud bay ku milmaysaa. Allahu mustacaan calaa maa tasifun. Waxaana ku xiga waxa loo yaqaano occurrence of a minerals. Occurrence of a minerals maxaa weeye? Waxa weeye jiritaanka ama dhicitaanka macdanuhu meelaha ay dhacaaneen ama sida ay the availability, helitaanka, and occurrence iyo jiritaanka ama dhicitaanka of a minerals, macdanuhu, vary from one place to another place, ama meeshay macaan laga helaya ama ay dhacdo meelo meesha kale way kaga duwantay meelaha caalamka ku badan. Hadda tusaale ahaan kaleeto shidaalku meelo badan oo caalamka ku badan yahay ayaa jira, laakiinse tusaale ahaan wuxuu ugu badan yahay haddeertaan caalamka laga isticmaalaa oo wadanada loo yaqaano ama la yidhaahdo Middle East, Bariga Dhexe, waa waxa ay maanta hantida ugu badan ay ka heleen. Some minerals, macdanaha qaarkood, occur in layers, qaar ka mid ah macdanaha ee waxa ay dhacaaniin ama ay laga helaa ama ay yihiin as a layers weeye, waa lakabyo, while halka others, kuwa kaleetona, may be found, laga heli karo, in a veins, laga heli karo lakabyo macdaneed oo mixed ama ay ku milan yihiin ama ay ku qasan yihiin with other materials, walxa kaleeto oo dhagax ama ciid ama waxbaa ku jira. Dee wixii maxay noqonaysaa la kala sifeeyo ayaa loo baahan yahay. General, guud ahaan, minerals, macdanuhu, may occur four formations, afar hab ayay u samaysmaan, afar hab ayay ay u samaysmayaaniin macdanuhu. By layers bay ku samaysmaaniin oo iyagoo lakabyo ah ayay ku samaysmayaan. Sidoo kale tan waxay ku samaysmayaaniin by veins oo ah lakabyo macdaneed ayay ku samaysmayaan. Sidoo kaleeto Weathering products. Weatheringka waa garanaysaanin, waxaan kusoo dhiganay chapter la odhan jiray external landforming process. Form two-ga ayaa loo soo raray, laakiin soo hore form one-ada lagu dhigan jiray oo lagu kala baxaya mass wasting and weathering. Weathering kaasuna waxa uu noqonaya weathering products kaas waxay noqon wax soo saarada waxyaalaha burburaa ka soo baxa. Hadda tusaale ahaan weathering markaa qaybinaynay saddex baynu qaybinay, soo mahayn dee? Saddexdan u qaybinay waxay kala ahaayeen: kow, mechanical or physical weathering waxay dhahaaneen, chemical weathering iyo biological weathering. Marka inta chemical weatheringka lagu dhex jiro, maxaan soo sheegnay inay samaysmi karaanin? Maxaa samaysmi karaa? Macdano cusub baa samaysmi kara. Marka inaga weatheringka kusoo aragnay halkaas markaynu kaga soo hadlaynay. Iyo qodobka ugu dambeeyo ah alluvial deposits. Alluvial depositsku waxa uu noqonaya tusaale ahaan oo kaleeto dee walxihii biyaha qaadaya. Walxihii marka biyo ay qaadaan waxay geenayaan meel biyo ay ku jiraanin ee alluvial ahaan ayaa lagu soo saaraya. Qaybta dambe casharka ayaynu ku sharixi doonaa haddii Allaha awoodda la weynmo uusa. Inahaas ayaynu ku joojinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u dhegaysanaysaaniin. Insha Allah bimna kariim intaas ayaynu ku joojinaynaa chapterkeennan qaybtiisa hore, casharka koowaad. Casharka labaad, insha Allah bimna kariim, oo jadwalka sidaynu ku qoran xiisada soo socotaa qaadan doontaanin ayaynu insha Allah wadan socon doonaa. Waxaanaynu kula dardaarmaya, akhyaaray, inaad joogtaysaanin wax akhriska, maadaama waqti fiican aa hesheen oo jaanis fiican aa haysataanin, casharadiina laydin soo gudbiyey. Sidoo kaletana YouTube-ka wasaaradda iyo YouTube-ka iskoolka labadaba casharada insha Allah bismillahi kariim aad kala sii socon doontaanin. Inahaasa kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.